بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: وإلى ثمود أخاهم صالحا. وإلى ثمود، وأرسلنا waxaan u dirnay, إلى ثمود reer Thamuud, أخاهم mid ayaga ka mida baan u dirnay, saalixan ah midkaas. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Saalix: yaa qowmi, qoomkaygow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idiima sugna, min ilaahin ilaah, ilaahoo hayruhu Allah aan ahayn, mid la caabudo oo aan Allaah ahayn ma lihidine, Allah subxaanahu wa tacaala caabuda. Huwa Ilaah ansha'akum, asaga unbaa idi amaamuday oo idi bilaabay, min alardi, dhulka idinka bilaabay. Wastacmarakum, asagaa idinka dhigay kuwa camira, fiihaa, ardada dhexdeeda. Fastakfiruuhu, Ilaahay dhaafid weydiista, uma deedna tuubuu ilayhi, Alla u laabta oo shirkiga iyo waxaad ku jidhaan uga laabta. Inna Rabbii, Rabbigay, qariibun, raxmaddiisu miday dhowdahay wey, mujiibun, Ilaahay midkii ajiibo weeye ciddii tuugta oo barisa. Qisasul ambiyaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo waday qaybo ka mid ah. Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii baan ka soo baxnay. Sidoo kale Nebiyullaahi Huud iyo qoomkiisii oo reer Caad baan ka soo baxnay. Caadkii labaad, caadul aakhira ama caadu thaaniya, ee Nebiyullaahi Saalix Ilaahay u soo diray baa qisadoodii meeshaan Ilaahay nooga sheegaya. Waa ka Madaa'inu Saalix meel la yidhaahdo oo hadda dhulkaa Sacuudiga ka tirsan ayay deganaan jireen. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahy: wa ilaa Thamuuda, wa arsalnaa ilaa Thamuuda, waxaan u dirnay, akhaahum, ay waaxidan minhum wey, mid ka mida baan u dirnay, saalixan ah walaalkaas, akhaasi oo waaxidka ka midkaa waa saalixan ah Nebiyullaahi Saalix. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Saalix: yaa qowmi, qoomkaygow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idiima sugna, min ilaahin mid la caabudo, ilaahoo hayruhu Allaah aan ahayn. Allaah mooye wax kaloo la caabudo idiima sugnee, asaga oon caabuda. Huwa Ilaah ansha'akum, asagaa idi bilaabay, min alardi, dhulka xaggiisa idinka bilaabay. Ansha'akum, isagaa idi abuuray, isagaa idi bilaabay, idi abuuris bilaabay. Aabbihiin Aadam baa halkaa laga abuuray, halkaa unbaa ka soo jeedaan kulligiin. Wastacmarakum, asagaa idinka dhigay kuwa camira, fiiha, ardada dhexdeeda, kuwa ardada camira oo dhista oo godad iyo maxaanku dhahay webiyaal ka qota oo geeda ku beerta, beero iyo raashin ku beerta, Ilaah baa idinka dhigay. Ilaahay waa midka awooddaas leh ee nicmadaa idinkugu nicmeeyey. Axadkaa unbaa in la caabudo mudan. Fastakfiruuhu, Ilaahay dhaafid weydiista. Waa kaas. Uma deedna tuubuu ilayhi, Alla u laabta oo shirkiga uga laabta. Ina Rabbi, Rabbigay, qariibun, naxariistiisu miday dhowdahay, mujiibun, Ilaahay midkii ajiibo weeye ciddii tuugta. Intaa markuu yidhi Nabiyullaahi Saalix, qaaluu waxay yidhaahdeen qoomkiisii: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad ahayd, fiinaa, annaga dhexdeenna, marjuwan, mid rajo laga qabo, qabla haadaa.
Midkan aad la timid ka hor rajaan kaa qabnay bay yidhahd, inaad cidda madax u noqotid, aan kula tashanno, aad hoggaan noo noqotid. Laakiin hadda atanhaanaa, ma waxaad naga reebaysaa an nacbuda, inaan caabudno, maa wixii yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaasheen ay caabudi jireen? Wa innaa annagu la fii shakin, shaki dhexdii baan ku sugannahay, mimaa tadcuunaa, waxaad noogu yeeraysid, ilayhi maaga, shakigoo muriibin, dareen nagu ridaya, shaki oo dareenna gelinaya baan ka qabnaa waxa aad noogu yeeraysid. Intaada waxaa noogu yeerinna waxaad ahayd nin rajo laga qabo, cidda inuu hoggaamiyo, lala tashado, oday u noqdaa, rajo laga qabo. Waa ka marka rajadii maxay ku baaba'day? Inaa Ilaahay keligii hala caabudo leedahay. Fiiri, Ilaahay keligii hala caabudo inaad leedahay, taasaan kaaga rajo dhigna yidhaah. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta, waxaad ahayd, fiinaa, dhexdeenna, marjuwan, mid la rajeeye baad ahayd, qabla haadaa, warkan aad tidhi ka hor. Atanhaanaa, ma waxaad noo diidaysaa, an nacbuda, inaan caabudno, maa waxa yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaasheen ay caabudayeen? Wa innaa annagu la fii shakin, shaki ayaan kaga jirnaa, mimaa tadcuunaa, waxaad noogu yeeraysid, ilayhi maaga, shakigoo weliba muriibin, dareen nagu ridahaya. Waa kaas qalaq iyo walaac iyo naga dhigahaya dad aan fadhin ee ayaga dhan dareen ku jiro. Qaala wuxuu yidhi Nebi Saalix asagoo u jawaabaya: yaa qowmi, qoomkaygow, ara'aytum, bal ii sheega, in kuntu, haddaan ahay, calaa bayinatin, xujo korkeed, xujadoo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo wa aataanii, Rabbigay uu siiyey, minhu, xaggiisa, raxmatan uu iga siiyey, bal ii sheega, faman yansurunii, yaa ii hiilinahaya, in casaytuhu, Ilaahay haddaan caasiyo? Famaa tasiiduunanii, tolkeeyow, ii kordhin maysaan, hayra takhsiirin, khasaarin maahane, inaad khasaarisaan maahane wax kale ma ii kordhinaysaan. Waxa aad iigu yeeraysaan iyo hadalkiinnu khasaarin oonbuu ii kordhinayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, ara'aytum, ii sheega, in kuntu, anugu haddaan ahaaday, calaa bayinatin, xujo korkeed, mucjizo oo nebinimadayda iyo waxaan sheegaya u daliila, bayinadoo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka timid, oo wa aataanii, Rabbigay haddana uu i siiyey, minhu, xaggiisa, raxmatan uu iga siiyey nebinimo, raxmadda waa nebinimo, faman yansurunii, yaa ii hiilinaya, min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa yaa iiga hiilinaya, in casaytu, Allah haddaan caasiyo? Haddaan Ilaahay ku caasiyo, yaa waaya cidda ii hiilinaysa? Famaa tasiiduunanii, ii siyaadin maysaan hadalkiinnaan aad ileedihiin atanhaanaa an nacbuda maa yacbudu aabbaa'unaa, ma ii siyaadinaysaan hayra takhsiirin, khasaarin maahana wax kale ma ii kordhinaysaan. Inay khasaarisaan oon baa rabtaan kaliya. Tan kale, wayaa qowmi, qoomkaygiyow, haadihi midda tani naaqatullaahi, Ilaahay hashiisii wey, aayatan, xaalada hashaasi ay tahay mucjizo, lakum, adinka xaalada mucjizadaasina ay idiin sugnaatay. Fadaruuhaa, hashaas dhaafa, ta'kul, ha cuntee, fii ardillaahi, Ilaahay ardadiisa, walaa tamasuuhaa, hashaa ha taabannina, bisuu'in, xumaan ha ku taabannina, oo fa ya'khudakum, kolkaa uu idi qabto, cadaabun, cadaab, cadaabku waa qariibun, dhow oo degdega uu idi qabto. Mucjizay codsadeen, sallaxaas hal in looga soo bixiyo nirigteedii wadatay codsadeen. Nabi Saalix Ilaahay buu bariyey, Ilaahay hashii buu soo saaray. Markaasaa la leeyahay: hashii Ilaahay waa tan, faraha ka qaada, dhulkaa Ilaahay bay daaqaysaa, adinka waxba idinkama rabto, wax risqiya iyo dhaqaalayn kalaa idinkama rabto, bal adinkaa nafcigeeda iyo faa'iidadeeda iyo caanaheeda, maxaan ku raha, isticmaalaya. Ilaahay ardadiisay daaqaysaa, faraha ka qaada, xumaanna ha ku taabanina, haddii kale cadaab degdega ha idin qabanayo, cadaab degdega baa idin qabanayo. Wayaa qowmi, qoomkaygiyow, haadihi midda tani naaqatullaahi, Ilaahay hashiisii wey, aayatan, xaalada ay tahay mucjizo, lakum, adinka xaal aayaddaas mucjizadaasi ay idiin sugnaatay. Fadaruuhaa, naaqadaa ka taga, dhaafa, ta'kul, ha cuntee, fii ardillaahi, Ilaahay ardadiisa, walaa tamasuuhaa, naaqadaa ha taabannina, bisuu'in, xumaan ha ku taabannina, oo kolkaas Faya'khudakum uu idi qabto cadaabun cadaab, cadaabkuwa qariibun dhow oo degdegaya, inaad gowracdaan iyo inaad dhibaato kale u geysataan iyo walaa tamasuuhaa bisuu'in. Maxay sameeyeen? Facaqaruuhaa, hashii way gowraceen. Caqriga gowracana waa laga cabbiraa, waxaa kaloo laga cabbiraa neefka oo laga jareexeeyo meel halis ah. Facaqaruuhaa waa boqon gooyeen baa layihahdaa, waa boqon gooyeen ama waa gowraceen. Caqriga gowracana waa la yihahdaa. Fa qaala wuxuu yidhi nebi, ayagii dhan maa gowracay? Maya, nin baa gowracay. Maxaa marka loo jamciyo loo yidhi facaqaruuhaa? Raalli bay ka ahaayeen. Waxaa haddii qof sameeye intiina kalena aad raalli ka tihiin, adinkoo wada sameeyoo kale dhibkii iyo dembigii waa wada yeelanaysaa. Laakiin hal nin ah oo Qudaar la odhan jiray, Qudaar bin Saalif, waa ka ninkaa oon baa gowracay oo ficilka fuliyey, laakiin kuwo kalena waa ku raalli ahaayeen, wax loo tashaday bay ahayd. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi facaqaruuhaa, hashii way gowraceen. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Saalix markii hashii ay gowraceen, tamatacu, raaxaysta, ku noolaada, fii daarikum, daartiinna, magaaladiinnan, alaaata ayaamin, 3 maalmood ku noolaada. 3 beri baa ciqaabka idinkaga hadhay. Maalinba kalar baad yeelan doontaan. Maalinta koowaad wejigiinnu wuxuu noqon doonaa yalow ama jaalle, maalinta labaadna wuu gududan doonaa, maalinta saddexaadna wuu madoobaan doonaa, maalinta afaraadna waa laydin halaagaya, cadaabkii baa idiin imaanaya. Faqaala Nabi Saalix wuxuu yidhi tamatacuu, raaxaysta oo ku noolaada, fii daarikum, magaaladiinna ama deegaankiinna, alaaata ayaamin, 3 maalmood. Daalika adiga kaasina wacdun, ballanqaad weeye, wacdigoo hayru makduubin, mid lagu been sheegayo kayrkiis ah. Waa ballanqaad xagga Alle ka yimid oo aan lagu been sheegayn, 3 beri inaad haysataan kaliya bis. Daalika adiga kaas oo 3 beri inaad adduunyada ku noolaanaysaani wacdun oo kadibna laydi cadaabayo, wacdun yabooh iyo ballanqaad wey, wacdigoo hayru makduubin fiihi, aan lagu been sheegayn, yabooh aan lagu been sheegayn. Falamaa jaa'a, kolkuu yimid, amrunaa, arrinkeennii, cadaabkeennii lagu halaagayay, najaynaa, waxaan badbaadinay, Saalixa, Nabi Saalix, waladiina kuwiina waan badbaadinay, aamanuu rumeeyey, macahu, Saalix micigiisa rumeeyey. Ama najaynaada ku tacalluji, macahu, Saalix miciisaanu badbaadinay, biraxmatin, bisababi raxmatin baan ku badbaadinay, raxmadoo mina, annaga xaggeenna ka ahaatay. Wax ay kasbadaan iyagu maaha, waa raxmaddeenno, annagaa waddada ay ku gaareen annagaa ku hanuuninay. Wa min khizyi yowmiidin, maalintaas dulligeedana waan ka badbaadinay. Maalinta qoomkaa la halaagayo dulligeedana waan ka badbaadinay. Inna rabbaka, Rabbigaa, huwa asaga alqawiyu, midka taagta le ah, alcasiizu oo ciziga leh. Wa akhada aladiina kuwii waxaa qabatay dalamuu dulmi sameeyey assayxatu, qayla ayaa qabatay. Jibriil baa ku qayliyey. Fa asbaxuu waxay ahaadeen jaasimiina, kuwa aruman, fii diyaarihim, guryahooda, ka'an xaalada aad moodid lam yaqnow, inaysan ku nagaanba, fiihaa diyaarta, inaysaba guryaha ku nagaanoo weligood ba aysan hore u deganayn baa mooddaa, say u kharaabay carradii u kharaabtay. Alaa hooy, inna Hamuudan, reer Hamuud, kafaruu rabbahum, Rabbigood bay ku kufriyeen. Alaa bucdan, fogaansho, alaa bucdan, alaa hooy, baciduu idama la ha la halaago, baciduu allow ay halaagsadeen, bucdan halaagsi, lihamuuda, acnii lihamuuda baan ula jeedaa buu leey Ilaahay jalla wacala. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, falamaa jaa amrunaa, arrinkeennii markuu yimid oo cadaabkii nimankaa la cadaabayay ah, najaynaa Saalixan, Nebiyullaahi Saalix baan badbaadinay, waaladiina kuwiina waan badbaadinay, aamanuu rumeeyey, macahu, Nabi Saalix micigiisa rumeeyey, ama macahu, Nabi Saalix micigiisaanu badbaadinay, biraxmatin, naxariis baan ku badbaadinay, raxmadoo mina xaggeenna ka ahaatay. Wa min khizyi yowmiidinna waan ka badbaadinay. Waa kaas. Maalintaas khizyigeeda iyo cadaabkeedana waan ka badbaadinay. Waa kaas. Maalintaa dulligeeda waan ka badbaadinay. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asaga onba alqawiyu, midka taagtale ah oo dadkiisa wanaagsan oo ahlulahayga ah inuu badbaadiyo Ilaahay asaga wey midka karaa, isaga qawi oo kara.
Kuwa maxaan ku odhaaye ee xuxunkaana uu halaago. Alcasiizu, Ilaahay midkii cizi la weeyo acdaa'diisa, kuwa acdaa'da Ilaahay ah inuu halaagana midka cizi u leh wey, awliyadiisa inuu badbaadiyana midka qawi u ah wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa akhada aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu dulmi sameeyey asayxatu, qayladii baa qabatay, waa lagu qayliyey. Fa asbaxuu waxay ahaadeen jaahimiina kuwa aruma ama kawdiida fii diyaarihim guryahoodii, kaan xaalada aad moodid lam yaqnow inaysaman joogi jirinoo ku nagaan fiiha diyaarta, guryahaba inaysan ku nagaan weligood baa moodaa. Alaa hooy, ina Hamuuda, reer Hamuud, kafaruu rabbahum. Alaa ina Hamuudan, reer Hamuud, kafaruu rabbahum bay ku kufriyeen. Waxaa loo cadaabay sidaas wey. Alaa bucdan lihamuuda, sarfi iyo maalaayansarif, sarfi iyo cadamu sarfi labadu waa ku bannaan yihin. Waa kaas. Alaa ina hamuudan kafaruu rabbahum, alaa bucdan lihamuuda, alaa hooy baciduu, allow la halaago, bucdan halaag, lihamuuda, acni lihamuuda baan ula jeeda. Walaqad jaa'at rusulunaa, rususheennii baa yimaadeen, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, bilbushraa bay ula yimaadeen. Qaaluu markaabay yidhaahdeen salaaman nusallimuka, waan ku salaamaynaa salaaman. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim salaamun calaykum, adinkana korkiina nabadgelya ha aha. Famaa labitha ma nagaan Nebi Ibraahim an jaa'a inuu la yimid bicijlin, weyl inuu la yimid, weyl cijligoo xaniidin la solay oo dhagax lagu dubay. Falamaa ra'aa markuu arkay eydiyahum gacmahoodu laa tasilu ilayhi, cijligii inaysan gaarayn, nakirahum waa ka diday, waa ka diday, waa inkiray. Wa awjasa wuxuu qariyey khiifatan cabsi minhum xaggoodana uu ka cabsanayo, ama minhum xaggooda xaal cabsidaas ay ka ahaatay. Qaaluu kolkaasay waxay yidhaahdeen laa takhaf Ibraahiimow, ha baqin, innaa annaga ursilnaa waa nala diray ilaa qowmi Luudin, Nebi Luud qoomkiisii baa naloo diray. Wa mra'atuhu Ibraahiim haweentiisii qaa'imatun mid taagan bay ahayd, fadaxikad kolkaasay qosashay. Markii malaa'igtii tiri laa takhaf, markaasay qosashay. Fabasharnaaha waxaan ayadana ugu bishaaraynay biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa, Nabi Isxaaq bacdigiisana Yacquubu ba ahaaday. Haddii Yacquubu la godo waa mubtade, jaari majruurkana waa khabar, waraa'na waa bimacnaa bacdu, walidaa baa xaraf jaar galay. Wa min waraa'i Isxaaqana Yacquubu ba ahaaday. Haddii la nasbiyana ficil baa loo soo qadaraya. Wa wahabnaa lahaa waxaan u hibaynay Yacquuba baan u hibaynay, min waraa'i Isxaaqa, min bacdi Isxaaq, Isxaaq bacdigiisana waxaan u hibaynay Yacquub. Qaalad markaasay waxay tidhi yaa weylataa, hoogaygiiyow, aalidu ma dhalayaa wa anana xaalada cajuuzun aan ahay, maanaa cajuuzaa baan dhalaya, wahaadaa kana bacli ninkaygii u yahay shaykhan xaalada uu yahay oday, inna haadaa kani la shay-un shay weeye bay tidhi, shaygoo cajiibun lala yaabo. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen atacjabiina ma waxaad la yaabaysaa gabar yahay min amrillaahi, Ilaahay awooddiisa iyo amarkiisa, raxmatullaahi, Ilaahay raxmaddiisii iyo wa barakaatuhu, Ilaahay barakaadkiisii baa calaykum korkiinna ahaaday, see tanoo kale ula yaabaysaa? Ahlalbeyti, yaa ahlalbeyti, beytka ahalkiisiiyo, innahu Ilaahay xamiidun midkii la mahadiyo ficiladiisa la mahadiyo wey, majiidun Ilaahay midkii sharaf leh oo sarreeya wey. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Luud iyo qoomkiisii qisadoodii buu ka gelaya. Marka intaan Nebi Luud iyo qoomkiisii la gelin, Nebiyullaahi Ibraahim baa malaa'igtii loo soo diray inay qowmu Luud halaagaan. Nebiyullaahi Ibraahim bay soo balleeyeen. Laba arrimood bay u soo balleeyeen. Asaga hadda looma socdo, yacni qasdan asaga looma jeedo, qowmu Luud baa loo socdaa, laakiin waxaa loo soo balleeyay asaga laba arrimood. Arrinka koowaad waa loo bishaaraynaya, waxaa loogu bishaaraynayaa wiil Ilaahay inuu siinayo Isxaaq la yidhaahdo, isagoo oday ah oo 120 sano da'daas gaaray, islaantiisina cajuuso 90 jir ay tahay, haddana ma dhasho ay tahay. Horta bishaarada waa loogu yimid. Waxaa kaloo loogu yimid Nebi Luud iyo Nebi Ibraahim waxay ka soo wada qaxeen meesha la yidhaha Ciraaq. Dadkii rumeeyey Nebi Ibraahim buu ka mid ahaa Nebi Luud. Deegaankan labaduba uma aysan dhalan ay joogaan.
Deegaanka joogaan waa Shaam. Halkaa markay ka yimaadeen, Nebi Ibraahim Falastiin buu degay. Halkaas baa rasuul, yani dadkii joogay baa loo diray. Nabi Luudna Urdun iyo halkaas baa loo diray, magaalo ku taale Saduum la yidhaahdo. Marka waxaa malaa'igtu u soo balleeyeen: kow, bishaarada loo bishaaraynayo; labo, maadaama oday weyn oo risaalada Nabi Luud fidinayo asagu uu odageedii yahay, waa la sii ogeysiinayaa Nabi Luud qoomkiisii in tilaabo laga qaadayo baa loo sii sheegaya. Labadaas baa loo soo maray asaga. Ee hadda qisadu waxay u socotaa qowmuluud baa lagu socdaa. Walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bay u yimaadeen bilbushraa, bishaaray ula yimaadeen. Bishaaradaas waxaa weeye waladka in loogu bishaareeyo, Nabi Luud qoomkiisii xumaana in la halaagayo. Labadaasaa loogu bishaaraynaya. Qaaluu, marka malaa'igtii waxay yidhahdeen: salaaman, nusallimuka salaaman. Asagu marka rag buu u haystaa caadiya inay yihiin, marti ku soo hoyata buu u haystaa. Qaala wuxuu yidhi: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiisna ha ahaato. Meelo kale qisadu aad ugu faahfaahan tahay, ugu faahfaahsan tahay. Aayarba inta dusay faraaqa ilaa ahlihi, yacni qaabka martida loo sooro waxaa la Nabi Ibraahim baa laga bartay inaad horta ku daahdaahino, si degdega wax ugu keentid, haddana biajwadi maa cindak, wax alla waxa haysid waxa ugu wanaagsan aad u keentid. Waa kaas. Haddana inta u soo dhowaysid tidhaahdid cuna. Waa ka meelo kale ku faahfaahsan tahay. Famaa labitha, ma nagaa Nabi Ibraahim, an jaa'a, inuu la yimid, bicijlin, ilmaha yarkaa ee looda oo labka ah. Markuu yar yahay maxaa la yihahdaa? Dibi baa la yihahdaa. Markuu weynaadana maxaa la yihahdaa? Dibi. Laakiin dhadiga markuu yar yahay maxaa nahnaa? Weyl. Markay meel dhex marayso qaalin, markay weynaato sac. Dibiga maxaa nahnaa markuu yar yahay? Oo Soomaaliya uma naqaano, soo maa? Orgigu waa saasoo kale mogta, waa iska orgi markuu dhasho ilaa markuu koro waa iska orgi. Laakiin waxartu mar waa waxar, mar waa ceesaan, mar waa ri. Waxay la tahay ragga koonfure iyo ragga galbeedku waa naga af Soomaaliya badan yihiin. Waxay u yaqaaniin ragga loleyda koonfur iyo galbeed. Waa kaas. Annaga waa noo dibi, ama ha yaraado ama ha weynaado. Waa kaas. Famaa labitha, ma nagaan, an jaa'a, inuu yimid Nebi Ibraahim, bicijlin, weyl inuu la yimid. Weyl aan idhaahno, sida midda oo dhadigaba weyl aan u leenahay, asagana weyl aan idhaahno. Weyl cijligoo xaniidin la solay. Xaniidka waa hilibka oo aan, maxaanku idhahay, dhuxul arag oo ciid aan arag, qaacna aan arag. Hadda lama aqoono xilligaas foornadan lama aqoon sida foornadaasoo kale u ah. Dhagax la kululeeyo dhamac ah baa la saarsaaraya. Dhagax la kululeeyey oo dhamac ah oo guduudatay baa lagu bislaynaya. Markaasaa dhacaankiisina waa ku jiraa oo biyo iyo waxba lama taabsiin, qaac ma gaarin, oo waxaan waa dhagax cidlaa, ciid ma taaban, dambas ma taaban, khalaas. Aad buu cunno u cajiiba wey. Famaa labitha, ma nagaan, an jaa'a, inuu la yimid, bicijlin, weyl inuu la yimid, weylkoo xaniidin la solay. Falama marka way cuni diideen cunadii marka u keenay maba ay taaban. Arkay eediyahum, gacmahoodii, laa tasilu, xaalaysan gaarayn, ilayhi, cijligii, nakirahum, waa ka diday. War wuxuu adi haddii marti ay kugu soo hoyato oo martida cunno aa u keentid oo ay cunnada iska agdhoobtaan, maxaa ku gelaya? Dareen baa ku gelaya. War nimanku amay shar u socdaan baa isleeda. Haddaysan shar u socon cunnaday cun lahayn, soo maa? Dareen ba marka dareen baa gal Nabi Ibraahim. Fa awjasa, wuxuu qariyey oo qalbiga gashaday, khiifatan, cabsi, minhum, xaggoodana xaalay cabsidaasi ka ahaatay. Way arkeen marka inuu baqay bay fahmeen malaa'igtii. Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa takhaf Ibraahim, waa ha baqin bay yidhahdeen. Inna annaga ursilnaa, waana la diray, ilaa qowmi Luudin, Luud qoomkiisana loo soo diray bay yidhahdeen. Nimankaa inaan halaagno taa un baan u soconnaa, ha baqin. Saa markay malaa'igtii tidhi, wamra'atuhu, Ibraahim haweenaydiisina, qaa'imatun, tu taagan bay ahayd. Daaha gadaashiisay ka dhagaysanaysoo taagneed sheekada iyo hadalku isku dhaafayo. Maya, waa adeegaysa oo cuntadii iyo wixii bay adeegaysa. Fadaxikat, way qosashay marka farax, cabsidii iyo wixii markii hore ay dareemeen waa ka baxday. Markaabay qosol ku dhufatay, waa ilka caddaysay maaha xataa. Fadaxikat, markaasoo kale raggaabaan iscelin karina, dumarka maxaa moodaa? Waa kaas, xaalad khatara baa lagu jiray. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: fabasharnaahaa, gabadhii waxaan ugu bishaaraynay, biIsxaaqa, Nabiyullahi Isxaaq baan ugu bishaaraynay.
Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq bacdigiisana waxaa ahaaday Yacquubu, ama wa Yacquuba, wa wahabnaa lahaa Yacquuba, Yacquub baan u hibaynay min waraa'i Isxaaq. Horta wiilkaa inay dhalayso la yidhaahdo Isxaaq waa loogu bishaareeyey. Haddana Isxaaq inuu wiil kaloo Yacquub la yidhaah dhali doono iyadana waa loogu bishaareeyey. Bishaaradaas marka macnaheedu maxaa weeye? Labadaba waa arkaysaa wey. Kan adaaba dhalaya, midkaa midka uu dhali doona waa arkaysaa wey. Macnaha bishaarada midkaa dambe loogu bishaaraynaya inay oon soo gaaraysa wey. Waa kaas. Qaalad, markaasay tidhi: yaa weylataa, hoogayey, aalidu ma dhalaya, wa ana xaalada cajuusan aan ahay? Waa sida dadku yidhahda, ama dumarka ama ragba, hoogaye masaasaa buu leey, hoogaye saas. Yaa weylataa, halaagaygiyow, aalidu ma dhalahayaabay tidhi, wa ana xaalada cajuuzun aan ahay. Weliba cajuusnimada waxa u helisa waa ma dhasho. Waa kaas. Wahaadaa kana baclii, ninkaygii uu yahay, shaykhan xaalada uu yahay, 100 sano ilaa 120 buu jiraa, ayaduna 90 jir weeye, waana ma dhasho. Waa la yaabanta. Ina haadaa la shayun, shaygu cajiibun, lala yaabo weeye. Malaa'igtii qaaluu waxay yidhaahdeen: atacjabiina, ma waxaa la yaabaysaa, min amrillaahi, Ilaahay amarkiisa miyaa la yaabaysaa iyo awooddiisa? Maxaa ula yaabaysaa? Guriga aa ku jidhaa muxuu yahay? Waaba guriga Nebi Ibraahim, soo maa? Raxmatullaahi wa barakaatuhu baaba calaykum, korkiinna ahaatay. Barakaad iyo raxmad iyo waxyaabo qiimo badan iyo khawaariqulcadaad baa awalba arki jidheene. Adaaba guri nebi baaba ku jidhaa, waaba guri barakee, maadinkaaba ina la yaabtaanba maaha wey. Raxmatullaahi, Ilaahay raxmaddiisa, iyo wabarakaatuhu yaa calaykum, korkiinna ahaatay, ahlalbeyti, ya ahlalbeyti, beytkan ahalkiisow. Marka maxaa tan ula yaabaysaa? Innahu Ilaahay xamiidun, kula mahdiyo weeyo, majiidun, sharaf leh. Falamaa dahaba, markuu tegey, can Ibraahiima, Ibraahim xaggiisa, alrawcu, argagaxi markuu ka tegey, oo wajaa'athu Ibraahiim albushraa, bishaaradii ay u timid, yujaadilunaa, waaba nala doodahayaa, fii qowmi Luudin buu nagula doodahayaa. Maxaa yeelay inuu nagula doodo maxaa keenay? Inna Ibraahiima la xaliimun, mid dulqaad badan wey, awaahun, mid taah badan wey, mid taah badan wey, muniibun, midkii Ilaahay u laabta wey. Waa kaas. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, ka jeeso, can haadaa, dooddan ka jeeso. Innahu xaalo iyo shaniye qad jaa'a, waxa yimid, amru rabbika, Rabbiga amarkiisii waa yimid. Kuwan waa la cadaabaya. Wa innahum, ayaga, aatiihim, waxaa u imaanaya, cadaabun, cadaab, cadaabkoo kayru marduudin, ku la celinaya aan ahayn. Nimankaana cadaab aan la celin karin baa u yimid, amarkii Ilaahayna waa yimid, doodda faraha ka qaada. Falamaa dahaba can Ibraahiima, markuu ka tegey, alrawcu, argagixii, wa jaa'athu Ibraahiim albushraa, bishaaradiina ay u timid oo waladkaa loogu bishaareeyey, yujaadiluna, waaba nala doodayaa, fii qowmi Luudin buu nagula doodaya. Markuu degay oo cabsidii ka baaba'day buu soo jeestay. Markay yidhaahdeen innaa muhlikuu ahli hadihi alqaryati ina ahlahaa kaanuu daalimiin, annagu qaryadan ahalkeedaanu halaagaynaa bay yidhahdeen, ahalkeedina waa daalimiin. Wuxuu yidhi: inna fiihaa Luudan, oo Nabi Luud baa ku jire. Maxay yidhaahdeen? Qaaluu naxnu aclamu biman fiihaa, annagaa ka og dadka ku jira, lanunajiyannahu wa ahlahu baa yidhi, isagii ahalkiisa waa badbaadinaynaa, adiga dooddan faraha kala baxa, waxba kaama khuseeyaan. Marka Nebi Ibraahim waxaa lagu Ilaahay uu ammaanaya doodaas inuu doodo wixii ku xambaaray baa la sheegaya. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan oo dadka cuquubada in lagu dedejiyo aan jeclayn, amay toobo keenaan amay saasaa ku xambaartay dooda. Saasaa Ilahay ku ammaanaya. Waa kan: inna Ibraahiima la xaliimun, mid dulqaad badan wey, awaahun, mid taah badan wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa la taaha, cabsida Ilaahay la taaha, muniibun, Nabi Ibraahim midkii laabto oo Ilaahay u laabto wey. Saasaa ku xambaartay weeye inuu doodo oo yidhaahdo de inna fiihaa Luudan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeya: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, ka jeeso, can haadaa, doodan ka jeeso, nimankaan aa ka doodaysid faraha ka qaad. Innahu xaalo iyo shaniye qad jaa'a, waxa yimid, amru rabbika, Rabbiga amarkiisaa yimid. Wa innahum, qoomka Nabiyullaahi Luut qoomkiisa, aatiihim, waxaa u imaanaya, cadaabun, cadaab, cadaabkoo hayru marduudin, aan la celinayn, marna cadaab aan la celin karin baa u imaanaya. Hadda marka la gelayaa sidii loo halaagay Nabiyullaahi Luut qoomkiisii. Walamaa jaa'at rusulunaa, rususheennii kolkay yimaadeen, Luudan, Nebiyullaahi Luud markay u yimaadeen, sii'a waa la tiiraanyeeyey, bihim bisababihim, malaa'igtaas sababteed baa loo tiiraanyeeyey. Wadaaqa wuu cidhiidhyoomay Nebi Luud, bihim bisababihim, malaa'igtaas sababtood, darcan xagga dhudhuminta ayuu ka cidhiidhyoomay. Wa jaa'ahu qowmuhu, qoomkiisana way u yimaadeen, yuhracuuna xaalada ay yihiin kuwa la dedejinayo, ilayhi xaggiisa loo dedejinayo. Wa min qablu horayna kaanuu waxay ahaayeen qoomku yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aati, xumaanyaalka faraha badan bay samayn jireen. Nabiyullaahi Luud malaa'igtii way u yimaadeen, laakiin see ugu yimaadeen? Calaa suurati rijaalin, niman oo dhallinyaraa oo qurux badan oo aad u cajiiba muuqaalkiis, muuqaalkood bay ugu yimaadeen. Marka wuu murugooday, aad buu u murugooday, qalbigiisuna wuu cidhiidhiyoomay bisabab waxa qoomkiisa uu ku og yahay iyo tabarta iyo awoodda asagu uu leeyaho uusan difaaci karin. Walamaa jaa'at rusulunaa, markay yimaadeen, Luutan markay u yimaadeen, sii'a waa la murjiyey, waa la tiiraanyeeyey Nabiyullaahi Luut, bihim bisababihim, malaa'igtaas sababteed baa loo tiiraanyey. Alla maxay iga soo dooneen kulaha martidan maantay dhallinyarada ee sidan u eg, ma kuwaan ogaabaan ka badbaadin karaa? Wadaaqa waa cidhiidhyoomay Nabi Luud, bihim bisababihim, darcan buu la cidhiidhyoomay. Darciga waxaa la yidhaahdaa dhudhuminta, dhudhunka saa loo fidiyo markaa waxa cabiraysa. Asalka macnihiisu wuxuu ahaa ratiga markuu soconayo lugtiisa hore maxaa la yihahdaa? Jeeni baa la yihahdaa, soo maha? Jeeniga si fiican buu u bogtaa markuu soconayo. Haddii rarka laga badiyo ka war, aad loo rara, miyuu bogan karaa? Lugta tilaabada ma bogan kara, soo maaha? Surka oon buu xoogaa saa u nuxnuuxinaya, mana gaarsiin kara meesha. Marka shayga markii la cusleeya waxaa la yidhahdaa daaqa darcan baa la yidhahdaa. Dhudhumintii buu ka cidhiidhiyo, waa dhudhumin waayey, wuu fidin waayey jeenigii, meeshii la rabay waa gaarsiin waayey. Laakiin hadda ujeedku waxa weeye qalbigiisibaa yani colays baa fuulay wey, colays baa Nabi Luut fuulay. Markaasuu wixii yani colays ku kalifay, yani ku keenay inuu wuxuu awooday gaari waayo. Sida ratigaas colaysku markuu fuulay jeeniga meeshii rabay u gaarsiin waayo. Marka darciga dhudhumin baa luq ahaan la yihahdaa, dhudhumin. Wadaaqa waa cidhiidhiyoomay, bihim bisababihim, darcan xagga laabta iyo sadriga buu ka cidhiidhiyoomay, darcan dhudhuminta xaggeeduu ka cidhiidhiyoomay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa kani yowmun maalin weeye, yoomkoo casiibun daran. Alla ilaah maanta wuxuu yidhi waa maalin aan caadi ahayn. Ragga u jooga dhallinyarada iyo qoomkiisii ficilxumada iyo anshaxumada uu ku yaqiinay iyo taagta uu hayo oo uu ku difaaci karo. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa kani yowmun weeye, yoomkoo casiibun adag weeyuu yidhi. Wa jaa'ahu qowmuhu, wixii uu ka baqaya waa ka. Wa jaa'ahu waxa u yimid qowmuhu qoomkiisii, yuhracuuna xaalada la dedejinayo, ilayhi xaggiisa loo dedejinayo. Inay faaxisho ku sameeyaan bay rabaan wiilashan dhallinyarada. Marka maxaa keenay inay soo degdegaan? Yacni wax aan sheex lagu arag oo aan khajilayn ee iska soo yaacaya wey. Sababtaa lagu sheegaya wa min qablu horay kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falaa asayi'aati, xumaanyaalka faraha badan. Horay faaxishada u samayn jireen, way ka caado yeesheen, khajalkii iyo wixiiba waa ka baaba'een, caadi bay la tahabow. Markaas iyagoo firdhanaya jagac leh bay iska yimaadeen. Nabi Luud muxuu sameeyaa? Waa keligiis. Wiilashii dhallinyaradaha martidaha gurigii bay ku jiraan, nimankii reer Luudna way yimaadeen. Qaala markaasuu tabartii u hayay intaan bay noqotay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, haaulaa'i kuwa kani banaatii gobdhahaygii weeye, hunna ayagaa adharu lakum adinka idii daahirahoo idii wanaagsan. Fattaqullaaha, tolow Ilaahay ka baqa, walaa tukhsunii hana ii ihaanaysanina, fii dayfii martidayda ha igu ihaanaysanina. Alaysa minkum miyuuna idinka mid ahayn rajulun nin, ninkoo rashiidun waxgarad ah? Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen: laqad calimta waxaad og tahay maa lanaa annaga inuusan noo sugnayn fii banaatika gabdhahaaga min xaqin min xaajatin, inaanna gabdhahaaga wax dana ka lahayn waad og tahay. Wa innaka adugu la taclamu waad og tahay maa nuriidu waxa aan doonayno, raggaa martidaa baan u soconnaa bay yidhah oo rabnaa faaxishadii liwaadka inaan ku samayno. Wuu iska calaacalay. Qaala wuxuu yidhi: low anna lii hadday ii sugnaan laheed bikum adinka quwatan awood hadday iigu kiin sugnaan lahayd Ow amase aawii aan maxaanku idhahay aan u tiirsan lahaa ilaa ruknin tiir, ruknigoo shadiidin daran, laqaataltukum, waan idinla diriiri lahaa, wala daafactu canhum, ragga martidaana waan difaaci lahaa. Waa kaas, guriga bannaankiisay dhooban yihiin, gurigii buu hoos ka xiray, waa ku soo garaacayaan, inay ku jabiyaan bay rabaan. Malaa'igtiina iyagoo wiilal dhallinyara oo meeshaas ka fadhiya. Waa ka markii dambe gurigay u soo daateen nimankii. Waa ka qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, haaulaa'i kuwa kani banaatii, gabdhahaygii weeye. Muxuu rabaa? See rabaa Nabi Luud? Ma wuxuu rabaa inuu gabdhihiisa nimankan mujrimiinta ah oo gaaladaa ku xiro? Hadda ma suurtowdaa? Gabdhihiisu waa laba gabdhood kaliya, nimankaanna waa fara badan yihiin. Ma bannaan tahay dhowr nin gabadhaada inaad ku xirtid? Mase bannaan tahay gabarh muslimada niman gaalaa in lagu xiro? Culummada muxaqiqiinta tafsiirka waxay leeyihiin guurba ugama jeedaba, guursada kama wado, gabdhahayga faraxumeeya kama wado. Adiga maalan haddii nin aad nin ka celin weydid, nin baa nin dilaya, marka inaad ka celisaa rabtaa, markaasaa leedahay: "Kaale aniga idil, kaale aniga wax alla waxa rabta guriga ka soo qaada," baa leedahay. Ma waxa rabta inuu ku dilo? Dhaqan ahaan waa naqaanaa, soo ma? Inuu ku dilo maa rabtaa? Ma inuu waxa guriga yaal dhan qaataa rabtaa? Xoolahaygoo dhan kaala qaadaa. Nin buu rabaa inuu dhaco, ninku qol u dhacayaa, isbaara uu bilaqaysanayaa. Markaasaa waxaa leedahay: "Kaala aniga, kaala, wax alla waxa dukaankayga yaal kaala qaadaa," leedahay. Maxaa uga jeedaa? Ninkan inaad ka dhicisaa rabtaa mooye, waxaagan inuu wada qaata ma rabtid. Marka markuu leeyahay haaulaa'i banaatii, kaale guursada kama wadee, nimankan inuu on ka celiyo rabaa oo ay sheexaan oo yidhaahdaan: "Wareedha, ninkan hadduu gabdhihiisii nimankan ku difaacaya caadiba maahane. Hadduu gabdhihiisiiba uu rabo intaanoo nin inuu labadiisa gabdhood kaliya siiyo oo uu ragga inuu ku difaaco uu rabo, caadiba maahane." Sida adiguba ninkan markaa leedahay: "Kaala aniga waxa dukaankayga la qaado," aada u rabin inaad siisida, waa xishoodsiinaysaa. Waxaa rabtaa intuu xishoodo inuu yidhahdo: "Bis wey, waa iska daaya." Marka haddaa ninka nin saa u difaacaysidba uu yahay oo saas ah xoolahaaga dhan aad ku furanaysid, saasuu uga jeedaa. Culammada muxaqiqiinta saasay leeyihin. Inuu guursado, inay gabdhahiisa guursadaan ma rabo, waa laba gabdhood kaliya, nimankanna waa fara badan yihiin. Waa ka saasaa laga wadaa bay leeyihin. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyo, haaulaa'i kuwa kani banaatii, gabdhahayga weeye, hunna ayagaa adharu lakum, adharu daahir ah. Daahirnimo badi ma jidho, afcalu tafdiilka waxa ay u socdaanoo faaxishada dahaaro ma leh. Gabdhahaygaa dahaaro waa leeyihiin, gabdhahaygaa ka dahaaro badan maya, ayagaa idiin daahira oo idiin nadiifa wey, ayagaa idiin nadiifa, lakum adinka ayagaa nadiif idii ah. Fattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, walaa tukhzuunii, hana idullaynina, fii dayfii, martideeda ha igu dullaynina. Martidaada ha lagugu ihaanayso, wax ka daran male. Adiga wixii la rabo ha lagugu sameeyo, laakiin martidaada caadi maaha. Alaysa minkum, war miyuusan idinka mid ahayn, rajulun nin oo rashiidun wax garta, waxa wanaagsan qof gartaa miyuuna idinku jirin? Qaaluu waxay yidhahdeen: gabdhahaaga mooye, laqad calimta, waxaad og tahay, maa lanaa, annaga inuusan noo sugnayn, fii banaatika, gabdhahaaga, min xaqin, wax xaq ah, macnaa min xaajatin wey, wax xaaja iyo danaho gabdhahaaga aan ka leenahay male. Wa innaka adugu la taclamu, waad og tahay, maa nuriidu, waxaan doonayno, wiilashaasaa u soconnaa wey. Khalaas, inaan faaxishadii ku samaynaan rabna. Wuu calacalay Nabiyullaahi Luut. Qaala wuxuu yidhi: low anna lii, aniga hadday ii sugnaan lahayd, bikum, adinka hadday iigu kiin sugnaan lahayd oo aan idii heli lahaa, quwatan, awood, ow amase aawii, haddaan u tiirsan lahaa, ilaa ruknin, tiir oo shadiidin adag, oo qabiil ama ciidan aan haysto, qabiil waa waray tolbele aan odhan lahaa, laqaataltu bikum, waan idinkula diri lahaa, wala daafactu canhum, martideedana waan difac. Ilaa iyo hadda asagu wuxuu u haystaa waxaana marti inay yihiin. Waa kaas. Halkaa markay marayso, nimankiina derbiga ay ka soo daateen, asagiina uu celin la'yahay, qaaluu, malaa'igtii waxay yidhahdeen: yaa Luudu, Luudow, innaa annagu horta rusulu rabbika baana, saadna moodaysid ma nihin, Rabbigaa rusushiisii baa nahay. Lan yasiluu ilayka, kuwaana ku soo gaari mahayaan, derbi kasta ha ka soo badeen, lan yasiluu ilayka. Waxaa lagaa rabaa adiga, fa asri, dheelmo, biahlika, ahlkaaga la dheelmo, biqidcin, qayb oo waa kaa, biqidcin min alleyli, qayb hameenka ka mida. Waa kaas, qayb hameenka ka mida ahlkaaga la dheelmo. Walaa yaltafit, yuu dib soo fiirin, minkum, xaaloo adinka idinka mid yahay, axadun, qof, ila mar'ataka, haweenaydaada maahan.
Innahu xaala iyo shaniye musiibuhaa, haweenta waxaa ku dhacaya, maa asaabahum, qoomka wuxuu ku dhaca. Waa kaas. Inna mawcidahum, kuwaas waqtiga loo qabtana, asubxu, subaxa wey. Alaysa subxu, subxu miyuuna ahayn, biqariibin, ku dhow? Maruu naf yahay Nabiyullaahi Luut oo ay ka caddahay bay malaa'igtii waxay yidhahdeen: "Annaga noo daa, faraha ka qaad, soo daa," bay yidhahdeen. Waa la soo daayey, dee tabar kale ma hayo asagu. Jibriil baa aayar dharbaxyo ku dhuftay intay meesha dhoobneed, kulli waad indhabeeleen wax alla wixii meesha dhoobnaa. Kaasay carareen: "War ka taga, war sixir, war kuwa sixirowyaala buu keensaday, war looma geli." Way carareen, waa firdhadeen, iyagoo ninba nin kale ka duldhacayo waan waxba u jeedin. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen: "Yaa Luudu, Luudow, innaa annagu rusulu rabbika, Rabbigaa ergadiisii baa nahay, iridda fur, nimankaana faraha ka qaad. Lan yasiluu ilayka, ku soo gaari mayaan. Fa asri, dheelmo, biahlika, ahalkaaga la dheelmo, biqidcin, gabal oo min alleyli, hameenka ka mida, hameenka xilli qayb ka mida la dheelmo ahalkaaga. Walaa yaltafit, yuu milicsan, axadun axad, minkum, xaaluu adinka idinka mid yahay, yuu gadaal fiirin, ila mra'ataka mooye." Waa kaas. Ama ila mra'atuka oo axadunta laga istinoodo oo bedela markaas. Cid gadaal fiirisa ayay jirin, laakiin haweentaadu gadaal bay fiirin doontaa, waxaana ku dhacaya maa asaabahum, qoomka wixii ku dhacay. Waa kaas. Ama ahalkaaga la dheelmo ilaa haweentaada mooye. Waa ka ahalka laga isna markaas, ahalka la dheelmo, ila mar'ataka, haweentaada maahan. Innahu xaalo iyo shaniyo musiibuhaa, haweenta waxaa ku dhacaya, maa asaabahum, qoomkaa wixii ku dhacay. Waa ka markaasuu farxay Nabiyullaahi Luut oo ogaaday waxa dhacaya, halaagoodu waa goorma buu, goormaa nimankan la halaagaya. Markaasaa la yidhi: "Inna mawcidahum, waqtiga loo qabtay, asubxu, subaxa weeye. Xilligan waa hameen, adigu dheelmo, xilliga loo qabtana asubxu weeye." Markaasuu yidhi: "Uriidu asraca min dalik, xilligaa xilli ka degdeg badan ma jiraaba, waan jeclaan lahaa in la soo dedejiye." Markaasay malaa'igtii yidhi: "Alaysa subxu biqariib?" Waa subxu miyuuna dhahda? Habeen baad joogtaa, maxaa ku xiga? Subaxa ku xiga. Alaysa subxu, subxii, biqariibin, ku dhow miyuuna ahayn? Falamaa jaa'a, markuu yimid, amrunaa, arrinkeennii, ciqaabkii loogu talagalay, jacalnaa, waxaan ka dhignay, caaliyahaa, qaryada meesheedii kore, saafilahaa, meesheeda hoosaan ka dhignay. Wa amdarnaa, waxaan ku daadinnay, waxaan ku da'siinnay, calayhim, korkooda, xijaaratan, dhagax, dhagaxdoo min sijiilin, dhooban la gubay xaggeeda ka ahaatay, sijiilkaasoo manduudin, isdaba joog ah oo mutataabic ahoo iska daba dhacaya, dhagaxdaasoo musawamatan, la calaameeyey, cinda rabbika, Rabbiga agtii laga soo calaameeyey. Wamaa hiya, dhagaxdaasi ma aha ama qaryadaasi ma aha, bibaciidin, mid fog, min aldaalimiina. Nebi Maxamedow, kuwan daalimiinta hadda ku beeninaya, qaryadaasi kama foga, ama dhagaxdii lagu halaagay Qowmuluud kama foga. Saasaa loo ciqaabay nimankan. Jibriil baa kor u qaaday qaryadii ay degganaayeen, waa la dhoweeyey, la dhoweeyey, markii eeyahooda dhawaqooda cirka laga maqli karo baa ayar la soo gediyey gab. Haddana waxaa laga daba keenay dhagax lagu garaacay. Khalaas, waa kaas. Magaalo Saduum la yidhaahdo Urdun ku taalla bay dhacdadaasi ka dhacday. Ila alaana aahaartii waxaa la meeshaas, ila alaana aahaartii bad waxaa ka dilaacday oo bad oo Baxrulmayit la yidhaahdo, Baxrulmayit oo aad u qurun badan. Waa ka. Falamaa jaa'a, markuu yimid, amrunaa, arrinkeennii, jacalnaa, waxaan ka yeelnay, caaliyahaa, qaryada meesheedii sare, saafilahaa, meesheeda hoosaan ka yeelnay. Meeshii sare waa la hoos mariyey, meeshii sarena hoosena waa la kor mariyey. Wa amdarnaa calayhaa, qaryada korkeeda waxaan ku da'siinay, xijaaratan, dhagax, dhagaxdoo min sijiilin, dhoobo la gubay ka ahaatay. Dhoobada markay qallasho, waad aragtay adugu meelaha biyuhu galaan mararka qaar, markay biyuhu dhammaadaan dhoobada ku harta oo dildilaacda aad bay u adayg badanta, ayadoo weliba dab loogu daray oo maxaan ku idhahay dab lagu qallajiyey. Dhagaxdaasoo sijiilkaasoo manduudin, la kulmiyey, ama manduudin, isdaba joog ah. Waa ka xijaaradaasoo musawamatan, la calaameeyey, cinda rabbika, Rabbiga agtii laga soo calaameeyey. Sumad bay leedahay, dhagax kasta calaamad buu leeyahay tusahaya inuusan dhagaxdii adduunyada tiile ahayn ee uu ka mid yahay dhagaxyada, maxaan ku idhaha, xagga Alle ka yimid. Hadoo sumadaasee bay ahayd, Allahu aclam. Bacdu culamaa waxay yidhahdeen qof kasta dhagaxii ku dhici lahaa magaciisa lagu soo qoray, qof kasta dhagaxii ku dhici lahaa magaciisa buu ku qoran yahay, ama siyaalo kale loo soo calaameeyey. Dhagaxdaasoo musawamatan, la calaameeyey, cinda rabbika, Rabbiga agtii laga soo calaameeyey.
Wamaa hiya, dhagaxdaas u celi damiirka hiya, ama wamaa hiya, qaryadaasi ma aha, bibaciidin tu fog oo min adaalimiina, daalimiintan reer Maka kama foga. Waa hanjabaad, waa loo hanjabaya wixii ayaga ku dhacay inay ku dhacaan. Maxay idii jirtaa baa laleeyahy. Ayaguba Ilaahay bay beeniyeen, adinkuna rasuulkii baa ka hor timaadeen, Ilahay baa beeniseen. Wamaa hiya, dhagaxdaasi ma aha, bibaciidin mid fog, min adaalimiina, daalimiinta xaggooda mid ka fog ma aha. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa ilayhi almarjicu walma'aab.